Bismillaah, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka jawaaba baaqii Abuubakar As-Siddiiq markii Carabtu ridowday. Waxaan watay seeftayda anigoo ka qayb galay 11 ciidan oo u baxay adkaynta tiirarka diinta, laakiin kuma ekaanin dagaalka berriga oo keliya. Waxaan qaaday waddada badaha anigoo jihaad u baxay, waxaana noqday amiirkii u horreeyey ee muslim ah oo Ilaahay dartii u qaata doomanka. Waxaan furtay jasiirad ka mid ah jasiiradaha Faris, waxaana ka dhisay masjid lagaga dhawaaqo aadaanka, Qur-aankana lagu akhriyo. Anigu waxaan ahay aabihii futuuxaadka, amiirkii badda iyo beriga. Anigu waxaan ahay saxaabigii weynaa ee Carfajata binu Harthuma. Tanina waa qisadayda. Waxaan ku dhashay guri hodan ah. Waxaan ahaa khadiib aftahan ah, hadal yaqaan ah, doodahana lagaga dambeeyo, fahamkiisu sarreeyo, kuna xeel dheer dagaalka seefta iyo fanka fardoolayda. Ganacsi ayaan ku shaqayn jiray, taasna waxay ii ballaarisay aragtida nolosha. Waxaan bartay dabeecadaha dadka, waxaan si fiican u bartay xaaladaha waddamada aan ganacsiga lahayn iyo duruufahooda. Xilligii jaahiliyadda waxaan ahaa hogaamiye maalqabeen ah, nin xoog leh oo ay raggu daba socdaan. Qabiilkayga Baarqah waxa uu la kulmay dagaalo iyo argoosi, markaasay qabiilkaygu go'aansadeen inay guuraan. Waxaana ku biirnay qabiilka Bajilah, waan la degnay, waxaana samaysanay isbahaysi. Muddo kadib ayaan noqday hogaamiyaha qabiilka. Magacaygu wuxuu si weyn usoo shaacbaxay intii lagu jiray dagaaladii riddada. Markii Abuubakar As-Siddiiq uu noqday khaliifka muslimiinta, waxaa qasantay Jasiiratul Carab. Carabtu waxay ka laabteen diinta Islaamka, way ridoobeen. Aniga iyo fardoolaydeydii waxaan kasoo dhaqaaqnay qabiilkayga, waxaan soo aadnay Madiina Almunawara si aan ula kulanno khaliifkii muslimiinta Abuubakar As-Siddiiq. Abuubakar waxa uu ii magacaabay taliye. Waxaan noqday hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ciidamada muslimiinta. Waxaa la ii xil saaray qaybo ka mid ah Jasiiratul Carab si aan oola dagaalamo Carabtii ridowday, Carabtii diinta ka baxday. Sanadkii 11aad ee Hijriyada, markii uu dhammaaday dagaalkii riddada, Abuubakar waxa uu ii diray Cumaan. Waxaan halkaas ka wada shaqaynaynay Camar bin Alcaas iyo Xudayfa bin Muxsin, annagoo ahayn wakiiladii Abuubakar ee Cumaan. Sanadkii 12aad ee Hijriga waxaan hogaamiyey weerar aan noociisa la arag, weerar aan ku dhex qaaday badaha, gaadiidka ugu weynna uu ahaa doomanka. Waxay ahayd markii u horreysay ay ciidan muslimiin ah ku duulaan badaha. Anna waxaan ahaa hogaamiyihii u horreeyey ee furta jasiiradaha ka dambeeya badaha. Waxaan weerarnay jasiirado badan oo ku yaalay gacanka Cumaan. Duulaankan waxaa sababay weeraro nooga yimid Faris, waxayna mar walba weerar kusoo qaadayeen Baxrayn. Alcalaa bin Alxadrami wuxuu dhisay ciidan badeed. Haddaba taqaanaa Alcalaa ninkan la dhaho? Waa ninkii isagii ciidankiisuba ay biyaha dulmareen. Qisadaas mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Alcalaa wuxuu igu aaminay hogaaminta maraakiibta waayo aragnimadeyda darteed si loo fuliyo weerarkii badda ee ugu horreeyey ee Carabta ku qaada Faris. Bartilmaameedku wuxuu ahaa jasiiradda Laara ee Faris oo maanta loo yaqaano jasiiradda Lowaan. Dabayaaqadii sanadkii 13aad ee Hijriga waxaan ka shiraacanay dekada Daarayn ee Baxrayn, waxaanan furtay jasiiradii Laara. Sidaas ayaan ku noqday amiirkii badda iyo beriga, muslimkii u horreeyey ee jasiirad ka furtay dhulka Faris, muslimkii u horreeyey ee ku dagaal gala dooman iyo maraakiib. Waxaan jasiiradda ka dhigtay saldhig ciidan, waxaanan ka dhisay masjid. Halkaas ayaana kasii weerarnay xeebaha iyo jasiirada kale. Anigoo ku sugan jasiiradii aan furtay, waxaa noo yimid dhambaal ka socda amiirkii mu'miniinta Cumar bin Alkhadaab. Waxaa la ii amray inaan gurmad ahaan ugu tago ciidankii Cutba bin Khazawaan. Cutba waxaa loo diray Basra oo maanta ku taal dhulka Ciraaq. Cumar wuxuu ku yidhi Cutba, waxaan fariin u diray Calaa bin Alxadrami inuu kugu xoojiyo. Carfajata bin Alharthuma waa nin khibrad u leh la dagaalanka cadowga. Haddii uu kuu imaado la tasho oo ka dhiga ragga kuugu dhowdhow. Waxaan u dhaqaaqay Basra anigoo wata 70 fardooley ah. Waxaan la dagaalanay Faris, waan jebinay oo dhammaantood waan ka adkaanay. Kadib waxaan ka dhaqaaqnay Basra, waxaana ku jihaysanay Qaadisiya si aan garab ugu noqono Sacad bin Abi Waqaas. Ciidankii ka baxay Basra waxa uu gaarayay 1500, waxaana horkacayay Muqiirata bnu Shucba. Waxaa ka mid ahaa 700 oo fardooley ah oo aniga si toosa ii hoos imaanaysay. Aniga iyo fardoolaydeydii waxaan door weyn ka qaadanay dagaalkii Qaadisiya. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ii diray Rustum, aniga iyo koox madaxyaweyntii saxaabada ka mid ah. Ciidankii Furusna waxaan ku ridnay niyad jab, kalsoonidiina waan ka dhuminay. Waxaan ka qayb qaadanay dhammaan furashooyinkii xigay ilaa aan galnay Madaa'in, caasimadii boqortooyadii Faris. Kadib waxaa soo gaaray Sacad bin Abi Waqaas in shacabkii Muusil ay isku aruursadeen Tikriit, hogaana ka dhigteen nin lagu magacaabo Andaak. Sacad arrintii Muusil waxa uu la wadaagay Cumar bin Alkhadaab. Cumar wuxuu amray in la diyaariyo ciidan soo afjara. Ciidankaas waxaa hogaamiye looga dhigay Cabdullaahi bin Almuctam. Anna Waxaa taliya la iiga dhigay fardoolayda. 40 maalin ayaan go'doominay Tikriit, kadibna waxaan ku guulaysanay furashadeeda. Kadib Cabdullaahi binulmuctam, aniga iyo Ribciyi binul Afkal, waxa uuna la diray guuto ciidan ah, waxaana loo xil saaray inaan furanno laba qalcadood, Muusil iyo Naynawa. Intii aysan ogaan jabkii Andaak, waan qabsanay, waxaana ku waajibinay inay bixiyaan jizyo. Sanadkii 16aad ee Hijriga, kadib markii muslimiintu degeen Basra, waxaan la dagaalamnay Hormuuzaan oo ahaa madaxii Faris, waxaana horseed u noqday furashadii Ahwaaz. Sanadkii 20aad ee Hijriga waxaan noqday amiirkii Muusil, waxaana xilkaas hayay ilaa aan ka dhintay sanadkii 34aad ee Hijriga. 13 sano ayaan Muusil xukumayey. Waxaan jeclaa horumarinta iyo dhismaha, taasoo sababtay inaan magaaladii koriyo. Waxaan Muusil ka dhigay magaalo ay leeyihiin muslimiinta, waxaana ka dhisay masjid weyn, waxaana ku xukumay cadaalad. Taariikhyahanadu waxay ii aqoonsadeen aasaasaha Muusil xilligii muslimiinta. Taariikhyahanka Maxamuud Shiid Khadaab wuxuu yidhi: taariikhda ayaa xusay Carfajah wuxuu door weyn ku lahaa dagaaladii riddada, wuxuu qayb ka ahaa furashooyinkii ugu badnaa ee Islaamka, furashooyinkii Ciraaq iyo Faris, wuxuuna ahaa muslimkii u horreeyey ee ka duulaan galabadaha, taasoo ku dhiirigelisay hogaamiyaashii Carbeed. Wuxuu ahaa ninkii horumariyey magaalada Muusil kana dhigay mid ka mid ah tiirarka dhulka Islaamka. Taasi waa taariikhda saameynta leh ee Carfajah. Ma xasuusan doonaa mise waan ilaawi doonaa sida aan u ilownayba, maadaama hilmaamku uu yahay cudur ka mida ceebaha ummadeenna? Aan baranno, xusuusanno halyeeyadii u halgamay diintan iyo ummadaba. Fii amaanillah.